Daawade, xogihii ugu dambeeyey afartii gabdhood ee Soomaaliyeed ee ninka arxanlaawaha ah uu qashay ayaan rabaa inaan isdultaago. Ilaa laba qoys bay ahaayeen. Qoysna waa qoyskii saddexdii gabdhood ee hore laga dilay ee qaraabada ahaa, gabadha iyo gabadheeda iyo gabadhay habaryarta u tahay, iyo sidoo kale gabadhii dambe ee Deeqa ahayd ee hilibkeeda lafaheeda uu bacaha ku soo qaaday. Labadii qoysba magaalada Nairobi bay joogaan. Weris Daa'uud ninkeeda magaalada Nairobi buu ku sugan yahay. Sidoo kale Deeqa Cabdinuur Qorane laba wiil oo la dhalatay ayaa magaalada Nairobi ku sugan, ayaa magaalada Nairobi ku sugan. Waan kala qaadaynaaye labada dadka, labada kooxe dhibanayaasha ah, gabadha iyo saddexda gabdhoodba, labadoodii ehelba magaalada Nairobi ku sugan yihiin. Dad waxaan baraha bulshada ku arkayey borobaganda tirinaya, dad waxaan baraha bulshada ku arkayey challenge ka samaynaya, gabdho waxaan arkay albaab isku soo garaacaya oo le yaa waaye, waa Haashim, oo yacni kala cararay. War wax challenge laga sameeyo iyo wax lagu ciyaaro iyo wax kale ayaa kala jira, iyo wax lagu ciyaaro iyo wax kale ayaa kala jira, iyo wax views lagu raadiyo ayaa kala jire. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Yacni dadka ehelka ah ee gabdhahoodii la laayey, yacni nabarradii baa weli ka qoyan qalbigooda, nabarradii ninkaa uu gaadhsiiyey baa weli ka qoyan, nabarradiibaa nool. Marka in challenge Haashim lagu sameeyo, in challenge laga sameeyo gabdhihii la laayey oo riwaayado iyo muuqaalo goosgoosa laga sameeyo waa ayaan darro, in lagu maadaysto waa ayaan darro. Intaa waa intaa dadka challenge-ga ka bilaabay TikToka ayaan kaga hadlayaa. Gabadhii u dambeysay horta qoyskeedii laba wiil oo la dhalatay ayaa magaalada Nairobi joogta. Xalay waa tii aan waraysiga wiilka walaalkeed, wiilka weyn, halkan aan ka sii daynay. Xaaladda sida ay tahay waa tii uu ka warramay, waa tii uu waxaweeye wareysanayey ee wariyaha uu wareysanayay ee su'aalaha faraha badan la weydiiyey. Haashim iyo walaasha maxaa ka dhexeeyey? Inay waxba ka dhexaynin buu sheegay. Xaqiiqatanna waxba kama dhexayn, aniga saan aaminsana. Dad qaraabanimo isku bartay bay ahayd, maadaama gabadha uu dilay ee Deeqa ah dad ilma adeerteed ay isaga la hooyo yihiin, dad yacni dadka ilma adeerteeda isbaray, qaraabanimayna isku barteen. Markii dambana gabadhii wuu siray oo wuu sixray. Marka ehelkii Deeqa halkan markay yimaadeen, labadii wiil iyo aabbahood markay halkan magaalada Nairobi yimaadeen, waxay DCI-da ka codsadeen lafaha gabadha in la siiyo. DCI-da waxay tiri weli lafaha baadhitaan baa noogu dhiman, maadaama reerkani gabadha sawirkeeda iyo dharkeeda, boorsadeeda, taleefonkeeda, waxoo dhan ay yaqaaneen. Ehelka way xaqiiqsadeen iyagu inay gabadhoodii waxan tahay. Qofkan lafihiisa lahayo marxuumadan lafaheeda bacda ninkan uu ku riday inay Deeqa Cabdinuur Qorane tahay, Deeqa walaaladeed aabaheed way xaqiiqsadeen. Laakiin DCI-du waxay dhaheen weli xaqiijin baa noogu dhiman, dhacaan baana gabadha ka qaadaynaa, sidoo kale wiilashana dhacaan baa laga qaadaya, DNA test, dhacaanka wada dhalashada ama hidaraaca ayaa laga qaadaya. Ilaa hadda marka qoyskii reer Cabdinuur Qorane, Ilaahay samiri iimaan ha ka siiyee, magaalada Nairobi ay joogaan wiilashii aabbahood. Sidoo kale wuxuu ii sheegay qof xog ogaalah oo ehelka ka mid ah in hooyadii lasoo wado, oo yacni dhiigga wada dhalashada ama DNA-ga ama dhacaanka gabadha iyo hooyadeed meel ay isaga eg yihiin oo iska raacaan inay jirto, oo dhacaanka laga baarayo, hooyadiina lasoo wado oo magaalada Nairobi ay imaanaysa ayuu ii sheegay. Falilaahi alxamdu. Oo markii dhacaanka hooyada laga qaado, gabadhana lafaheeda dhacaankii laga qaado, kadib la xaqiijiyo inay isdhaleen, wiilashana ay walaaladeed yihiin, hooyadana ay dhashay, markaa kadib baa ehelka la siinayaa lafaha oo janaase lagu tukanaya oo si fiican loo aasaya oo muslimiintu ay u wada ducaynayaan, oo annagoo dhan janaasada aan ka qayb gelayna hadduu Eebba idmo. Marka qoyskii xaalkooda waa noocaas. Yacni laamaha ammaanka, maadaama reerkani dharka iyo waxoo dhan iyo sawirka iyo alaabta iyo boorsada ay tahay boorsadai gabadhii Deeqa ahayd, haddana laamaha ammaanka waxay dhaheen 100% inaan xaqiijinaan doonaynaa, dhacaanka DNA-ga la qaadaya, markaa kadib ayaa la idin siinaya oo aad marxuumadda aasanaysaan hadduu Alla idin. Ilaahay gabadhaa miskiinta ha u naxariisto, gabadh yacni yar oo hadda waxbarasho soo bogtay oo reerkooda ay u hanwan yihiin bay ahayd.
Oo la rabay in lagu nasto oo waalidkood iyo waalidkeed iyo walaaladeed inay u shaqaysaa la doonayo, maadaama ay dhakhtarnimo soo baratay oo faculty qaali ay soo baratay. Laakiin Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ma qadarin. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ma dhihin. Ilaahay qadartiisay martay oo gacantaa ka xaq daran baa dishay. Ilaahay gacantaa ka xaq daran ee dishay darteed Ilaahay ugu dembi dhaafo. Ilaahay isaga dembigiisa kaa naxariislaawaha, Ilaahay dembigiisa, dembigeeda Ilaahay dusha ha ka saaro. Dembi maba qabtay, hadduu wax yaroo dembiga uu jiro, Ilaahay isaga dusha ha ka saaro ayaan leenahay. Marka reerkii reer Cabdinuur Qorane ahaa, reer Macalin Cabdinuur Qorane, Nairobi joogaan, xaaladana halkaasay maraysaa. Intaa waa intaa. Dad baa waxay na soo weydiinayaan 24 saac, saddexdii gabdhood iyo Deeqaba muxuu u dilay Weris? Horta sababta uu dilay gabadha weyn, islaanta weyn, ilaa hadda lama xaqiijin. Isagana muun sheegin oo laamaha ammaanka umuun sheegin, oo 21-kii beri ee la qabsaday baa weli socota. 21-kii beri ee DCI-du ay qabsatay ayaa weli socota. Marka 21-kaa beri markay dhammaato ayay DCI-du keeni doontaa baaritaankii ay sameeyeen, natiijadii ka soo baxday iyo ninkan jawaabihii uu sameeyey. Maalinkaa 21-ka beri ay dhammaato ee 2da December, bisha December taarikh 2, ayay DCI-du keeni doontaa wixii usoo baxay iyo jawaabihii ninkan ay ka heleen, jawaabihii ninkan ay ka heleen. Marka sababta uu Weris u dilay gabadha weyn, saddexdii gabdhood baan ka hadlayaa hadda, Deeqa waan ka baxay, Deeqana way ku jirtaa, laakiin sababta uu u dilay gabadha weyn ilaa hadda lama xaqiijin. Ma lacag buu ka rabay? Ma madax furashuu ka rabay? Ma damac dumarnimaa ka galay oo iyada lafteeda miyuu u baahnaa? Inkastoo ay dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen inuu kufsaday markuu dilay, intuu dilay uu kufsaday. Sababta marka uu u dilay ilaa hadda lama caddayn. Gabdhaha dambe ee labada ee iyadoo ay dhashay wuxuu u dilay in uu raadka u baabi'iyo, inaan caddayn laga helin oo uu raadka caddaynta uu tirtiro ayuu u baabi'iyey, ayuu u dilay si ayn u sheegin. Ilaan gabdhaha markay wiishka ku jireen waa tay isla hadlayn oo ay lahaayeen Haashim hooyadan Haashim bay raacday, Haashim baa hoos nagu sugaya. Waa marka gabdhaha labada uu qaadayo, Nusaybe iyo Aamine markuu qaadayo, yacni waa tii ay saa lahaayeen. Marka labadan gabdhood ee dambe in aan wax caddayna laga helin buu u tirtiray. Aan usoo noqona marka Deeqa. Deeqa muxuu u dilay? Deeqa maadaama ninkan ay qaraabo ahaayeen oo carruur isaga la hooyaa oo la dhalatay ay ilmo adeer yihiin, isyaqaaneenna, lagana yaabo gabadhu ileen gabadh ileen walaaladeed iyo aabbaheed badanaa gabdhuhu waxba lama wadaagaan. Hooyada inay gabadhu la wadaagto waa laga yaabaa, ninka ay la sheekaysato, ninka isjecel yihiin, ninka ay la hasawdo, laakiin badanaa ma dhacdo dhaqanka Soomaalida gabadhu inay aabbaheed la wadaagto, ninka ay la sheekaysato iyo walaaladeed inay la wadaagto ma dhacdo. Way ka xishoodaan gabdhaha Soomaalida. Marka wixii jira Allaa og, laakiin reerka waxay sheegeen gabadhan iyo walaalkood wax sheekaa inaysan ka dhexin, laakiin dad qaraabo ay ahaayeen, dad qaraabo ay ahaayeen. Maadaama marka ay qaraabo ahaayeen, haddii sheeke ay jirtay haddayn jirinna waxba nagama gelin. Qaraabo ay ahaayeen, sheekana jiri kartay oo xidhiir uu jiri karay, wuxuu u dilay iyadana raad baabi'in, maadaama ay taqaanay, lagana yaabo inay ogeyd inuu fal dembiyeedyo faraha kula jiro, maadaama maalmihii dambe ay isla joogeen oo uu afduub ahaan ku haystay, ehelkuna ayba sheegeenba inuu sixro gabadhooda uu falay. Iyaduna waxay u badan tahay 100%, waa falanqayn hadda, in uu raad baabi'in u dilay si aysan yacni xogta ay ka hayso ama ninkan waxay ka maqashay ama murugada ay ka aragtay si aysan ehelkeeda iyo laamaha ammaanka ayna ula wadaagin, in uu yacni raad baabi'in iyo caddayn baabi'in darteedba iyaduna u dhimatay. Arrintaa ayuu u dilay, intaasuu u dilay. Marka intaasaan jeclaysan inaan idinla wadaago ayaan jeclaysan. Marka dadka brobagandada iyo kutiri kuteenta iyo wararka male awaalka ah samaynaya ee viewska ku raadinaya, war arrintan wax views lagu raadiye maaha, arrintan wax views lagu raadiye maaha. Qodobka waa qodobka. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dad waxaan arkay magaalada Nairobi suura xumaynaya oo le Nairobi bahlagaleen bay noqotay, Nairobi lama joogi karo, Nairobi dadkii Soomaaliyeed waa lagu laynayaa, dad ku hayaan arkay.
Nairobi waa nabad, waxba iskama bedelin, colaad kama jirto, cuqdad Soomaalida si gaara loogu qaba ma jirto. Nairobi waa Nairobidoodii. Dembi caasimad kastana dembiilayaal way joogaan. Soomaalida bishan lasoo dhaafay ama bishan aan ku jirno, afartaa gabdhood mooyaane, Kenyaanka imisaa ka dhimatay? 3 bilood gudahood waxaa la dilay 94 Kenyaana la dilay. Dadkan kale Kenyaanka ee Soomaalida ahayn ayaa la dilay. Waa kuu sheegaya afhayeenka DCI da uu lahaa 97 dumaraa la dilay 3 bilood lasoo dhaafay. Marka ayadaa waxaa ku jirtay saddexda gabdhood ee Soomaalida ah baa ku jirta. Inta kale waa Kenyaanka, dadka kale Kenyaanka ah weeye. 94-ta gabdhood ee kale waa Kenyaanka. Marka Soomaalidu way nabad qabtaa, Nairobi wax dhiba kama jiro, waa tabteedii, waa nabad. Marka dadka magaalada suura xumaynaya eelay Nairobi balaaya ka taagan, bahalagaleen bay noqotay, war Ilaahay ka baqa. Nairobi meel ka nabad badan oo lagu noolaadaa ma jirto. Dowladdana ammaanka way sugaysaa, laamaha ammaankana waan u mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa hawsha adag ay ummadda u hayaan. Intaasaan jeclays inaan la wadaago. Waa Kabtan Serious oodan laisma dhaafno. Wasalaamu calaykum.